Intaas ka bacdi waa generaalka guud. Wax yar ayaan jeclahay inaan hordhaca buugga iyo gogoldhigga aan ka yar taabto adinka oo raalliya. Waxaan soo gudbin doonaa qaybta labaad kolley abwaanada buugga. Buuggan ila hor yaalla, sida aan ku aragno, waxaan ka dheehan karnaa magaciisa Lafdhabarta Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaalida, oo ahaa sida caadiga ah cod ahaan iyo qaab ahaan ay isugu gudbin jireen suugaanta, ha noqoto waanada, waxsheega, wacyigelinta iyo waayo aragnimada wararka, fariimaha sida dhiilada iyo dhaliisha, dhaliilaha, dhaleecaynta iyo guud ahaanba qaybaha ka kooban tahay noloshu. Suugaantu waa warlaliskii ama isgaadhsiintii ummadda Soomaaliyeed intaanay soo gaadhin, sababtoo ah warka haddii fariin la isgaadhsiinayo, qaab kasta la isku gudbinayaba, waxaa la isku gudbin jiray suugaantaasi bay ahayd. Islamarkaana sidaa daraaddeed buuggani wuxuu xoojinayaa kaalintii suugaanta Soomaaliyeed qayb ka mid a ee bulshada, waxaana wadaagay abwaano Soomaaliyeed oo ay tiradoodu gaadhayso 13, waxaana ku qoran guud ahaan 30 maanso oo dhammaantood deelley ah. Sidaa aan wada ogsoonnahay, silsiladda deellaydu waxay ku timiday qarnigii lasoo dhaafay, abwaano ka hadlayay wacyigii markaa joogay ay isku dhaafsadeen. Waxaana qarnigaasi waa kii hore ee tegey abwaanadii bilaabay ka mid ahaa. Abwaankii bilaabay wuxuu ahaa abwaan, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo dhammaadkii 79-kii bilaabay. Islamarkaana waxaa ka qayb qaatay abwaano fara badan oo intaynu hadda ka xasuusanno ay ka mid ahaayeen abwaan Hadraawi Maxamed Hadraawi uu ka mid ahaa, Xasan Geley baa ka mid ahaa, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub baa ka mid ahaa, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam baa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Cabdilaahi Cabdulle Raage baa ka mid ahaa, Tarwiil iyo abwaano kale oo dhammaantood iyaguna deelaydaas ku jiray. Sidoo kale iyaga oo tix raacaya awr waliba warka hore socodkiisu leeyahay, khaasatan sixitaanka ayaa laisku eegaa. Waxaa deelaydan cusub oo ay iyaguna ugu ballan magaca ay ka qaateen tan qarniga ah, waxaa bilaabay abwaan oo ah inankaa shishe hortiina fadhiya, waa Bashiir Maxamed Xirsi Diraac. Sababtu ku bilaabayna isaga inoo sheegi doona oo markaan waanu gudbin doonaa. Dhammaadkii 2009-kii ayay ahayd waqtigii uu bilaabay. Waxaana soo xiray Khaliif Faarax Xayir, abwaan la yidhaa oo ah isagu aan halkan joogin, ayaa soo xiray. Waana 30-ka buug ee ku qoran maansada. Qaybtaasi waa araarta buugga. Marka aan u gudbo gogol dhigga buuggan, sida aan sheegay waqtigaas ayuu soo xulanayaa. Waxyaabaha uu kusoo kordhinaya waxaa ka mid ah abwaanada ay isku tiirsadeen ee istaageersaday. Waxay tiradoodu dhan tahay 13 abwaan, 13-kaas oo ka taaba qaadaya deeley ahaanna u cuskaday rukunkii ahaa abwaanadii deeleyda. Tira ahaanna waxay kusoo koobeen 13 dhallinyaro ah oo u cuskaday iyaguna dhallinyaradii SYL oo kale inay magacooda raacaan. Sidaa daraaddeed magacdooda haddii aan intahay halkan igu soo gudbiyaan aan sheego, waxaa ka mid ah Bashiir Maxamed Xirsi Diraac oo wiilkan ila agtayda fadhiya ah, Cabdicasiis Maxamed Xasan, Cabdiraxiim Hilowle Gallayr, Muxiyadiin Xaaji Ciid, Axmed Xaayo Dulmidiid, Khadiijo Ciise. Yaanan halmaamin, waxaa wax weyn ah inay ku jiraan gabdho Soomaaliyeed oo suugaan maala oona wiilal keliya ahayn. Waxaa ka mid ah Khadiijo Ciise, waxaa ka mid ah Faadumo Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne, Allah u naxariiste, Xasan Abuukar Abaaji baa lagu naanaysaa, Xasan Garaad Warsame, Cabdi Cumar Haro, Cabdiraxmaan Maxamed Bashiir, Yaxye Xaashi Maxamed iyo Khaliif Faarax Xayir. 13-kaas oo ay ka mid yihiin laba hablood baa suugaanta iyaguna ka mid ah. Markaan usoo daadego hordhaca oo hordhaca buugga oo uu qoray ama uu ku laray buugga Abwaanka weyn ee aad wada garanaysaan, Mustafa Sheekh Cilmi, aragtidiisii markuu qaaday ee buugga akhriyey, kalana tashaday, suugaantiisana eegay, hadday tahay miisaanka suugaanta, hadday tahay qaafiyadda oo ah saddex nooc oo ah qaababka ujeeddada ay ka hadlayso, iyo eray ahaan habdhaca hadalka iyo qoraalka iyo macnaha. Suugaan kasta oo la tiriyaa waxay samaysaa image. Haddii aanay image samaynin, sawir, markuu gabadh ammaana haddii loo tiriyo, haddii col loo tiriyo, haddii faras loo tiriyo, maskaxdaada adiga sawir baad samaynaysaa. Suugaantu haddaanay sawir lahayn, waxaa la yidhaahdaa waxay noqotaa iska hawraan hadal oo kale ah. Marka sawirka ay samaynayso iyo qaabka ay samaynaysanaa, taas waxaa Mustafa Sheekh Cilmi ayaa isagana kusoo diray. Waxaan runtii u badan tahay mahadcelin uu u dirayo dhammaanba dhallinyarada ka qayb qaadatay howlgelinta dhallinyarada hal abuurka ay ku tilmaansadeen. Waxa uu sheegay faa'iida ay leedahay, ay u leedahay dalka iyo dalka iyo diintaba, oo ay kaga hadlayaan diinta iyo dalkii, nabadda iyo dad ahaan sida dhaqanka loogu ilaalin karo. Inkastoo ay Soomaalidu dhegaysiga ku fiican tahay, haddana ay ku liidato sida dhaqankeenu iyo akhriska aynu ku liidano. Waxaa badiyaa ay leedahay bulshada caalamku oo aada u dhex gashay qoraalka in wixii la qoro uu dhigaal noqonayo. Sidaa daraaddeed, bal in suugaantu ay dhigaal inoo noqoto oo ay raadreeb sidaa ku noqoto ayaan aada u jeclaysanayaa. Waxa farxad ah in sida uu abwaanku sheegay ayna ku koobnayn lab ama rag oo keliya ta suugaantu, ee ay dumarkuna kaalintoodii ay iyaguna ka qaateen, khaasatan gabdhaha oo ah gabdha da'yar. Waxaan hadiyad inoo ah dhammaanteenba buuggaas uu magaciisu yahay Deeleyda Qarniga iyo Diiwaanka Nabadda, qisadii uu ku dhashay haddaba buuggan, suugaanta ku duugan iyo ujeeddada iyo weliba su-aalaha aynu ka qabno waxaynu bandhigi doonaa abwaanada. Sidaan qiyaasayay, waxaan ku simay intaa hordhicii iyo gogoldhigii iyo aan ku hormaro. Bismillah, Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi oo Diraac magaciisa la yidhaahdo, sida aan hordhaca buugga ka akhriyey haddana u sheegayey dadweynahan, waxaa tahay ninka bilaabay suugaanta ku qoran ee deeleyda. Deelley waxaa laga wadaa horta kelmadda haddii aan fasilo waa xarafka gabayada ay ka hadlayaan ama ka bilaabmaan. Qaafiyadda baa lagu yidhaahdaa suugaan ahaan. Xarafka qaafiyadda uu ka socdo suugaantani waa deelka. Sidaa daraaddeed wuxuu la baxay. Waxaan jeclaan lahaa in shanqadha iyo ay noo joogsadaan. Xarafka ay ka socoto waxaa la yidhahdaa deelley. Marka xarfo badan ayaa suugaanta qaata sideeda, sida siinka oo kale, miimka, siinley, deelley, alifley, waa maqasheen. Laakiin xarfo aan qaadan baa jira. Xarfaha aan qaadan waxaa loo bixiyaa gabayga oo abwaanka bilaabo ujeedadiisa uu ku fadhiyo, ama gubal ama hir ama saasoo kale, kelmadaasoo kale loogu dara. Marka maxaad ugu doorateen deelley? Mar labaadka maxaad sideed u bilowday maadaama aad tahay abwaankii furay, mudane Bashiir?
Axmed, waa mahadsantahay. Marka hore salaaman dhammaantiin, mudan ali marwooyin. Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan daafurka buugga. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtidiina qaaliga ah ee aad noo soo hurteen, iyadoo la dareemi karo in qof walba uu dan gaar ah ama lahaa ama uu yeelan karo. Mahadnaqa kadib, buugga oo magaciisa la yidhaahdo Deeleyda Qarniga iyo Diiwaanka Nabadda, sida uu wax yar ka taabtay Axmed Yaasiin, waxaa maansadii u horreysay la curiyey 2009. Ugu xiro xilliga maansada ay bilaabatay iyo waaqicii maalintaa jiray, si aad u ogaataan dhammaan ama guud ahaan waxa uu buugga ka hadlay. 2006dii wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey ayay u kala baxdaa xaaladda burburka waddanka lagu jiro.
Laga yaabo in siyaabo kale loosii kala saari karo, laakiin labadaasi waxay kala tahay laba marxaladood oo kala guur ahaa oo mid walba midda kale ay ka socneed. 91-kii ilaa 2006-dii siyaasadda waxaa ku hardamayey rag magac siyaasiyiin wata ama magac beeleed wata, magacyada dambena dib looga baxay sida qabqable, dagaal ooge iyo wixii lamida. 2006-dii wixii ka dambeeyey siyaasadda waxaa hoggaanka u qabtay rag magac diin wata ama culummo lagu sheego. Sidoo kale 91-dii ilaa 2006-dii iyo 2006-dii ilaa maanta dhibaatada dhacday markaad isbarbar dhigto aad bay u kala fog tahay, ayadoo haddana dhibaato isla wada ah. Waxaa la dhihi karaa waxaa aad u darneed, u dhib badneed, u xanuun badneed midii dhacday wixii ka dambeeyey 2006-dii. Dabcan waa su-aal taagan in la isweydiiyo maxay uga duwanaatay, jawaabta adinkaa idin geenaya. Marxaladda waddanka oo 2006-dii laga soo bilaabo wixii ka dhacay markii loo barbar dhigo wixii ka horreeyey kala duwanaanshaha jiray ayaa waxaa iigu keentay inaan su-aalo badan iska weydiiyo xilligaa oo aan ku jiray qoraallo ku saabsanaa waddanka marxaladiisa, ha ahaato siyaasad, ha ahaato dhaqan, ha ahaato bulsho iyo wixii soo raaca. Weydiimihii marka ku jiray qoraallada isugeyntoodii ayaa waxay noqotay in aan isku dayo bal in aan ka sameeyo maanso. Anu markaas kor wax badan aanan cunin jirin. Waa nasiib xume, maansada ugu horreysay ee buugga markay soo baxaysay waxay ku soo aaday qaraxii Hotel Shamow 2009-kii ka dhacay magaalada Muqdisho, ardaydii jaamacadda Banaadir ka qalin jebisay xafladeeda. Isku aadka marka laga soo tago, waxaa muhiim ah inaan wada garanno dhibaatada waddanka ku habsatay ee la degtay siyaasad ahaan, hoggaan ahaan, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan, maamul ahaan iyo wax kasta oo noolaha lagama maarmaan u ah noloshiisa, in aysan muuqan wax muujinaya in la heli karo. Taas waxay keenaysaa marka qof kasta oo innaga naga mid ah inuu su-aalo isweydiiyo ah: maxaa keenay in dhibaatadu ay sii daba dheeraato? Sida aan u curiyey taabay ahayd oo ah in dhibaatadii meesha taalay aan ku muujiyo qaab suugaaneed, maadaama hore aan ugu sameeyey qaab qoraal ahaan ah.
Waana tii kuugu horreysay miyaa basha marka?
Maya, waxaa jirta dhowr.
Macnaha waxaan ka hadlayaa buugga suugaantiisa, tii kuugu horreysay aad curisay miyaa?
Ha.
Ah, okay.
Marka waxbada ku badin maaye, waxaan rabaa inaan bal wax yar idinkaga sheego maansada ugu horeysa buugga. Waxaan jeclahay intaanan taas sheegin inaan mid sheego. Horta buug wax gabay ah kuma jiraan, wax geeraar ahna kuma jiraan, gebigiisa waa maanso. Waan filayaa in la kala garan karo waxa u dhexeeya. Maansada ugu horeysa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dareen. Waad garan kartaa intaa idinkaga soo sheekeeyey iyo magacu inay iskeenayaan. Waxay ku bilaabatay sida tan: Suugaan dabkeediyo dirirkeedii waa hore Soomaali diidoo deeley la xiray baan dib u soo furfurayaa, dareenkaa jiqiiri baan dib u soo maslaxayaa, dibnahaa la talay baan dibna uga hadlinayaa. Dunidan dhib badanaa, dadkeeduna lur badanaa, taariikhdu dilana, dulmigaa awood loo, daacaddaa daciifto, darajaa la diido, dulli baa la qaato, cilmigaa la dooxo, jahligaa la doorto, dulucdiiyo ujeeddada dubaaqdayda gaarka ah waxaan uga dan leeyahay. Qaybtan soo socota marka waa qaybtaan uga hadlaya qaraxii Shaami. Kuwa dilay dulaabtee dayaxii baxaayiyo iftiinkeenna damiyee naga dilay aqoontii